Kusoo dhawaada Caalami Optical.
Waxaan macmilini diyaara muraayado aad u qurux badan. Waxaa kamid a tanaan xiranahoo kale kuwii ugu dambeeyey.
Beri aan ugu shaqayn doono oo muddadaa bisha u horeysa aanan dadka wax tigidha la weydiin doonin.
Meherada Caalami Eye Clinic and Optical ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka Masjid Abu Hureyra, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama qaarkood, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad, dhakhaatiir iyo qaar ka mid ah hablaha Boorama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey Dr. Axmed Cabdi Maxamed Magan oo ka mid ah mulkiilayaasha meheradda.
Waxaan daafuraynaa caawa Ilaahay fadligiisa Caalami Eye Clinic oo baahi weyn oo loo qabay darteed aan u furayno. Taas kasakow, bulshaweynta Boorama iyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaarinaa inaan meheradan Caalami Eye Clinic oo baahi weyn loo qabo aan u furayno, taasoo wax badan ka saacidi doonta bulshada qaybaheeda kala duwan. Adeegyadan qayb laga helayana waxaa ka mid ah xanuunadii indhaha oo dhan iyo daaweyntoodii, cabiradii oo kala duwan oo ay ka mid tahay araggii dheeraa oo la saxayo, kii gaabnaa oo la saxayo, muraayadaha noocyadoodii kala duwanaa. Xanuun xagga xanuunadana ay xanuun kasta iyo daweyntiisa halkan waa laga helayaa. Xanuunada waxaa ka mid ah sidii qofkii ku dhacay naburadii, xanuunadii kala duwanaa. Waxaa kaloo iyadna aan ku bashaarinaa bulshada inaan qiimo dhimis 30% u sameynay oo muddo bilana aan si free aan ugu shaqayn doono oo muddadaa bisha u horeysa aanan dadka wax tigidha la weydiin doonin. Ilaahay fadligiina waxaan ka rajeynaa in Ilaahay barakeeyo.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey isla markaana soo dhoweeyey xarunta.
Ilaahay ha barakeeyo. Kolley waa ganacsi u barakeysan yahay Doctor Axmed. Anugu aqoon baan u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dee isagiyo saaxiibkiisa kale waa laba qof ila barakeeyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo oo ay noqoto meel Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Run ahaantiina waa waxyaalaha maanta loo baahan yahay, qofku inuu indhihiisa ka warhayo, waayo aalad baan isticmaalaynaa maanta. Aaladdan isticmaalaynaa waxay keentay inay dhallinyarta iyagoo yaryar oo ciyaal ah ay dhabeelayaan ama indhahay daciifayaan.
Waanu ku baarigaynaa dhakhtarka iyo saaxiibadiisa kale ee ay waxa weeye meherada wada furay. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Degmada Booramana ka xildhibaan ahaan waxay u tahay qurux iyo bilic iyo cashuur soo kordhay bay degmadana u tahay. Waanu bogaadinaynaa cid kastoo horumarka degmada shay yaroo naqan kusoo kordhinaysana waanu garab taagannahay.
Indhuhu horta waa dee waa waxaan ku soconnay ugu muhiimsan weeyaan. Indhaha qofku inuu ka war hayana waa dantiina koowaad baa ku jirta. Marka inta badan dadku indhahooda war kama hayaan. Dee in dhakhtarkan inoo furay iyo mulkiilaha kale meesha le iyo dhakhtarkuba aad iyo aad baan u baarigayaa inaan dhammaanteen dhalinyar iyo waayeelba, macnaha waayeelku keliya uma baahna indhaha in la eego, dhalinyartana waa u baahan tahay inay indhahooda jeegareeyaan, inay ka war hayaan. Waa indhuhu waa muhiim weeyaan. Allah barakeeyo, Ilaahay kuwii ka faa'iiday idinkana idinka dhigo.
Soo dhawaataan meherada Caalami, miskiidka Abu Hureyra kasoo horjeedkay.
Welcome to Caalami Eye Center. Kusoo dhawow goob muraayado qurux badan haysa iyo muraayadihii imika laga daba dhacay ugu dambeeyey. Goobtan waxay ku taalaa kasoo horjeedka Abu Hureyra ama meherada farmasiga European ee dentalka. Haddaba macmil, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow meherada, gacmo furan iyo laa furan.
Bartan waxa weeyaan meherad cusub oon caawa ka furayno muraayad indho, magaceeduna waxa weeyaan Caalami, kasoo horjeedka Abi Hureyra. Marka haddaba waxaan macmilini diyaara muraayado aad u qurux badan. Waxaa kamid a tanaan xiranahoo kale kuwii ugu dambeeyey. Marka aad iyo aad usoo dhawaada insha Allah.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.